Xarunta caafimaad ee Bilaal ee magaalada Burco ayaa lagu soo kordhiyey dhakhaatiir si joogto ah looga heli doono xarunta iyo qalab caafimaad oo casri ah oo lagu baadhi doono dadka xanuunsanaya. Dr Mustafa Aadan Caamir oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo cudurrada guud, islamarkaana si joogto ah u fadhiisan doona xaruntan caafimaad, ayaa ka warbixinaya adeega caafimaad ee u qaban doono bulshada.
Oo ku takhasusay gyno obstetric and general medicine and radiology. Waxaanan kasoo shaqeeyay wadamada Suuriya, Yemen, South Sudan iyo waddanka aan jaarka nahay ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo aan waddanka Somaliland kasoo shaqeeyay gobolka Awdal, magaala madaxiisa Boorama, gobolka Maroodijeex, magaala madaxiisa Hargeysa. Iminkana waxa aan joogaa gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco, Bilaal Medical Center ama Bilaal Pharmacy. Marka waxaanan waqtiyo hore aan kusoo shaqeyn jirnay mobile team, iminka ahaan laakiin waxaan u shaqeynaynaa si caadi ah. Dadweynahana waxaan u shaqeyn doonaa labada gelin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaa wada shaqeyn wacan inta ka hadhay labada wiig ee ka hadhay bishana, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idinku daaweyn doonaa si free ah ama lacag la'aan ah. Markaa walaal, sidaa iyo walaalayaal, wada shaqeyn wanaagsan.
Sakariya Muuse oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan caafimaad ee Bilaal ayaa isaguna tilmaamay inay soo kordhiyeen qalab caafimaad oo cusub oo ay ku baadhi doonaan dadka bukaan socodka ah.
Waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo nawaaxigeeda, sidii caadada noo ahayd, annaga oo keeni jirnay dhakhaatiir badan oo kala duwan oo ka turjumaysa baahida caafimaad ee gobolka Togdheer, inaanu haddana u keennay Doctor Mustafe oo si joogto ah uga howlgeli doona xaruntan caafimaad ee Bilaal Medical Center ama Bilaal Pharmacy. Dhakhtarkan oo kasoo shaqeeyay wadamo fara badan sida Suudaan, Yeman iyo waddankaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dadweynaha mar labaad waxaan ugu bushaaraynaynaa, haddaanu nahay xarunta caafimaad ee Bilaal Pharmacy ama Bilaal Medical Center, inaanu inta bisha ka hadhay si free ah loo eegi doono oo dhakhtarka ula kulmi doonaan, iyaga oo baahidooda si toosa dhakhtarka ugu gudbin doona, una shaqayn doona gelin dambe iyo gelin horeba haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xaruntan caafimaad ee Bilaal ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in muddada labada toddobaada ee ka hadhsan bishan ay dhakhaatiirtoodu lacag la'aan ku baadhi doonaan dadka xanuunsanaya.